Qoysas danyara oo ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka faa'iideysteen deeq raashin ah oo loogu talagalay in dadkaasi ay ku afuraan. Warkanna waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Abuukar Maxamed Bacadle.
Deeqdan mucaawanada ah ee loo qeybiyey dadka danyarta ku nool magaalada Jowhar ayaa ka timiday jaaliyada ku nool dalka Holland ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ugu talagaleen walaalahooda aan haysan bisha barakaysan ee Ramadaan waxa ay ku afuraan. Deeqdan ayaa ka koobneed dhowr kiiloos ku jira sokor, bur, bariis, timir, saliid iyo bacaha kuleelka iyo qabowga laysaga difaaco. Waxaana goobjoog ka ahaa halka deeqdaani lagu bixinayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiin kale. Jaaliyada ku nool dalka Holland ayaa deeqdaani usoo wakiilatay Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji Xasan Dheere, waxaana ka faa'iidaystay qoysas tiradoodu gaarayso 105 qoys. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Maxamed Xaaji Xasan Dheere oo si weyn u faahfaahiyey cidda soo dhiibtay iyo cidda loogu talagalay.
Walaalo muxsiniin ah oo uu degan Holland, Zwolle degma la yidhaahdo ay degan yihiin, waxaa hormuud u ah Qaasin Axmed Cabdiraxmaan Qaasin Jiile. Alxamdulilaah, deeqdaasi oo qiimaheedu uu gaarayo ilaa iyo 2800, qof walba waxaa gaaray $27 qiimaha uu gaaray oo qof walba ay ku aqoonsanta. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo sharaf weyn noo ammaanta in aan dadkii mudnaay siinay.
Waxaa isna halkaas ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo jeediyey khudbad isugu jirta mahadcelin iyo codsi.
Intii baxsatay Ilaahay ha ka abaalmariyo, ajir badanna Ilaahay ha ka siiyo. Dadkan waa dad maaragtay u baahnay oo masaakiinahay, inkastoo ay waxu ay yar yihiin, laakiin qof walba tabartiisuu la baxaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan maaragtay Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay dhibaatada naga bixiyo. Ilaahay ayaa naga bixi karo, Ilaahay gacantiisaana weynoo nagu filan. In allaale intii Ilaahay wax siiyena waxaan rajaynaynaa ama ha naqdaan ummadda Soomaaliyeed oo qof Ilaahay wax siiyey, ama ha naqdaano hay-adaha caalamiga ama dowladda Hirshabeelle iyo tan qarankaba, inay ummadda weli maaragtay abaarihii aysan ka bixin oo weli ay dhibaatooyinka ay ka muuqdaan, bil soonna lagu jiro. Dadkan waxay ahayn dad barakacayaal oo ku nool kaamka Isnaay Biyaaso oo ka soo barakacay tuulo la yidhaahdo Jilyaale.
Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiyaha TV Qaranka Soomaaliyeed, xarun goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.